بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. باب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين. Hore waxaan usoo qaadanay sabab ka mida asbaabta bani aadamka lumisa oo maarata raad weyn ku leh dadka. Yaa sababtaas ii sheegi karaya? Saaxiibka. Sabab ka muhiimsan baan sheegnay, mualif kitaabka ku sheegay saaxiibka, sax, laakiin waxaan sheegnay sabab ha alghuluw fi taqliid. Taqliidkii baan ka hadalnay. Taqliidku waxa weeyaan waa sabab asaasi ah lumitaanka dadka hore, qur-aanku in fara badan u badanayo. Sababta labaad oo mualifku hadda meesha inooga sheegayna waa sababta labaad weeyaan, aan dhihi karno waa sabab labaad oo ah alguluwu fi saalixiin. Awoyaasha iyo aabbayaasha loo abtirsadaaho qofku oo ku faan mabdooda khalad iyo saxa soon kala fiirin, yani ajdaadaas waa dhici kara inay saalixiin iyo taalixiin ay lahaayeen, dad wanaagsan, dad xun. Laakiin masale kale oo waxaa jirta oo iyaduna khatar ah oo badan dad badan ay ku lumeen, nusuustuna ay ku tusinayso waaqiciga iyo duruufta jirtaana markhaati ay ka tahay, waa baabka meesha mualifka u baabeeyey, maadaama uu tawxiidka ka hadlayo, waxyaalaha tawxiidka dilaaciye oo dhibka u geystay ama tawxiidka dhaawacay ayuu mualifku ka hadlaya. Markaasuu baabeeyey, wuxuu yihi: baabu maa jaa, wixii yimid buu baab yahay, ana sababa kufri bani aadama, bani aadamka gaalnimadooda ay gaaloobeen sababteedu, iyo wa tarkihim diinahum, diintooda inay ka tagaan waxaa sabab u weeye, huwa asagu inuu yahay alguluwu fi saalixiin, dadkii wanaagsanay oo lagu xadgudbay. Yacni kufru bani aadam aasaas waxaa u ah alguluwu fi saalixiin. Huwa alguluwu fi saalixiin, marka huwadaasi damiiru faslin weeyaan, khabarka quluwgaas u dhacaya. Nacam, huwa guluwun fi saalixiin. Markaas laba arrimood buu iska saaray, laba arrimood buu maarata baabka isugu geeyey: alkufru wa tarki diin alxaq, diin tawxiid, waasna meesha weeyaan, gaalnimada ee diinta xaqa oo laga tago. Labadaas waxaa sabab u ah alguluwu, xadgudubka, fi saalixiina, saalixiinta lagu xadgudbo. Adila caadi waadixa kitaabka iyo sunnada ayuu mualifku soo kaxayn doonaa inay bani aadamku kufriga door weyn ay ku leeyihiin dadkii wanaagsanaay oo Ilaahay yaqiinay, ama nabiyaal ha noqdeen ama maaragtay xataa almalaa'ika, xadgudubka lagu xadgudbo ee maaragtay quluwiguna eega la yihahdo quluw, lafdiga la yihahdo waa xadkii shayga loogu talagalay oo la dhaafiyo. Shaygu hadduu mad xad dhaafo xuduudiisa, ida tajaawasa can xadd almacquul, ayaa quluwiga la yihahda. Waxaa la yihahda hala sicru, sicirkii baa qaaliyoobay. Waa maxay? Xuduuddii caadiga eed buu dhaafay ayaa la yihahdaa. Hala alqitr, hala alqitr, dherigii baa karay. Dherigu markuu karo ama uu maaratay dhaafo xaduuddii ayaa la yihahdaa. Asalka erga meeshan laga keena, laakiin marka sharci la isticmaalayo xadkiibaa waa inuu noqdaa xadka sharciga ah. Xadka sharciga ah oo la dhaafo, kor loo dhaafo, waa quluw. In laga hoos marana waa ijxaaf. Labaduba shareecadu waa diid. Shaygii markaa inuu xadkiisii sharcigaa joogaa loo baahan yahay. Qof haddii la jeclaanayo si sharcigaa loo jeclaado, qof haddii la necbaanayo si sharcigaa loo necbaado. Laakiin labada lama ogola, xaddhaafkana lama ogola, ka gaabintana lama ogola. Labaduba waa darafay naqiid oo iska hor imaan maarata labada sharci diidan yahay. Huwa mujaawasatu lxaddi fi thanaa'i madxan aw qadxan, laba dhici karaysa in maarata lagu xadgudbo ammaanta ama cay ama ammaanin, labada ma garanaysa qofkan ku xadgudbo ayaa dhici karaysa. Saalixiintu haddaan idhaha lafdiga saalix qur-aanka isticmaalay, Ilahay baa qur-aanka u isticmaalay subxaana wa tacala. Marka saalix waxaa la qofka toosan oo xaqa islaamka ku toosanoo sidii maarata loogu talagalay xaqa u raacaya maarata. Nacam, waa yahay. Ana maa jaa ana sababa kufra bani aadama Wuxuu baab wuxuu ku yimid maa jaa wuxuu ku yimid ana sababa kufri bani aadama, bani aadamka gaalnimadooda sababteeda, yani min asbaab bay ka mid tahay, asbaabtoo dhan ma aha, laakiin waa sabab ra'iisi ah, iyo wa tarkihim ka tegitaankooda diinahum diintooda ay ka tageen inay tahay huwa asagu inuu yahay alghuluw ku xadgudubka fi saalixiina, saalixiinta lagu xadgudbo. Marka saalixiinta in la jeclaadaahi waa shay amra sharciga, dadka saalixiinta ah Allahna amray inaan jeclaano, waana maaragtay wax wanaagsan, laakiin waxaa mamnuuca jacaylkooda inaan ku xadgudubno. Saalixiintuna laftigoodu ma aqbalayaan, raallina kama aha ciddii ku xadgudbaysa maarta, sababtoo ah waa arrintaas waa arrin aysan marna aysan aqbali karin. Xataa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday wadaasu u xiro, haddaan idin soo qaabilo idin imaado haysukaytaa istaagnina, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabada ha i kicinina, maxaa yeelay wuxuu diidayay waddadaas inuu xiro calayhi salaatu wasalaam. Maaragtay wadadaas inuu xiro daraaddeeda ayuu yidhi axu turaaba calaa wujuuhi lmadaaxiin, dadka aad u ammaana afka ciid uga shubow rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nin ammaanay, laqad qadacta cunuqa saaxiibka wa dahra saaxiibka ku yidhi, dhabarkaad ka jebisay buu ku yidhi saaxiibkaaga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimaha dhammaanteed in la ilaaliyo daraaddeeda ayaa shareecadu ku dadaashay. Mualifku raxmatullaahi caleyh wuxuu soo kaxeeyey marka adiladii noocaas oo maarata kufriga bini aadamka gaalnimadooda waxyaalaha aasaaska ah inay ka mid tahay dadka wanaagsan oo lagu xadgudbo, in la iska ilaaliyo in maarata xuduud sharciga la dhaafsiiyo qofka madxan aw daman. Wa qowli illaahi tacaala, wa baabu qowli illaahi tacaala, ilahay hadalkiisa ayuu baab yahay, ama waxaa leenahay wa qowli illahi tacala wa tafsiiru qowli illahi tacaala, ilahay hadalkiisa fasiritaankeeda. Ilaah uu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ahla alkitaabi, dadka kitaabka la siiyow, yahuud iyo nasaara, dadka ahlu kitaabka ah oo ilahay kitaabka siiyow. Waxa weeyaan kitaabka waa loo jeeda, waa kitaabkii Tawraat iyo Injiil weeyaan. Reer Bani Israa'iil marka yahuudna waxa weeyaan Tawraat bay lahaayeen, Injiilna nasaara iska lahayd. Markaas ahlu kitaab loo isku jamciyey, maarata lasu geeyey, yaa ahla kitaab, laba kitaabkii Tawraat Injiil dadka la siiyow, laa taqluu, ha ku xadgudbinina xuduudaha, soodimaha dhaafinina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbinina maarta. Fii diinikum ay yani fii ictiqaadikum, ictiqaadka ayaa diin laga dhigay. Lakum diinukum waliya diin, lakum ictiqaadukum waliya ictiqaadi. Marka waxa weeyaan laa tagluu fii diinikum, diintiina iyo rumayntiina ha ku xadgudbinina, xuduudii ha dhaafinina maartay. Laa tagluu fii diinikum. Waxay ku xadgudbayeeni waa addoommo saalixiina, oo waa mid maciday ku xadgudbeen. Reer nasaara maxay ku xadgudbeen? Nabiyullaahi Ciisa. Yahuudina waxay ku xadgudbeen Cusayr. Labadu waa saalixiin weeyaan. Dhinaca kale yahuudi waxay ku xadgudbeen xagga xumida nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Laba dhinacna waxa weeyaan waa intaba lama ogola, oo maaragtay waa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Maryam bintu Cimraan ku xadgudbeen, nabiyullahi Ciise ku xadgudbeen. Kiristaankuna waxa weeyaan dhinaca ammaanta ugu xadgudbeen, yahuudduna dhinaca cayda ugu xadgudbeen nabiyullahi Ciise calayhi salaam, oo waxa weeyaan waa ibnu zani yidhahdeen yahuuddu, iyo ma garanaysa reer nasaaraduna waxay yidhahdeen waa ibnullah. Waa laba naqid, laba daraf iska soo horjeeda weeyaan. Marka shareecadu labadaba ma ogola, caqiidada labadaba khatar bay ku tahay. Laa tagluu, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diintiina caqiidada ha ku xadgudbinina, oo nabiyullaahi Ciisa ha ku xadgudbinina. Walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allaahi, ilaahay dushiisa, ila alxaqa, waxa xaqa ahoo mudan yahay mooyaane wax kale ilahay ha ka sheeginina subxaana wa tacaala. Waxa xaq u ah wa annahu ilaahu lwaaxid, ilahay inuu keligii yahay ou axad yahay ou samad yahay. Ilahay xaqiisu waa maxay? In laga nafiyo, laga ilaaliyo walad iyo waalid iyo saaxiibad maarta. Laakiin reer Bani Israa'iil ilahay waxay u sugeen walad bay u sugeen, carruur bay u sugeen subxaana wa tacaala. Marka xaqa ilaahay ma ah taas, waa meel gudhac weeyaan. Ciday ku xadgudbayeen marka waa Ciise oo booskiisii ka qaadeenoo carruur alla u sheegeen. Markaasaa leeyahay inama almasiixu, masiixi wax kale ma aha, wuxuu masiix wax kale ma aha, inama almasiix Ciisa bna Maryam, masiix oo ah Ciisihii ina Maryam ah, Ciisihii ina Maryama wax kale ma aha. Nacam, inama almasiixu Ciisa bna Maryam ma maxay? Rasuulullah. Kitaabka ima uusan qorin. Ciise wax kale ma ahan ee wuxuu yahay rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa oo keliya weeyaan, wax kale ma ah, ilaa rasuulullahi u dhigantaa. Inama almasiixu Ciisa bna Maryam Ina Masiixi oo ina maarata Ciisihii ina Maryama aha, wax kale ma aha ilaa waa rasuul Ilahi weeyaan, waa rasuulullahi, Ilahay rasuulkiisa weeyaan, ee wax kale ma aha. Marka leeyahay inama almasiixu Ciisa bnu Maryama, oo laleeyahay waxa weeyaan waxaa lagu radinaya nasaarada, maxaa yeele Ciise waa ina Maryama walaysa ibnullah, inanka Ilahay maahan, waa ina Maryam, soo sax maaha. Dhinaca kale rasuulullahina waxaa lagu radinayaa Yahuudda oo yidhahdeen ma garanaysa waa beenlow iyo wixii lamid ah. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, wax kale maahan, Ciise waa Ilaahay ereygiisii subxaana wa tacaala, ereygaasoo alqaaha ay bimacnaa wajahaha, Ilaahay u jeediyey ilaa Maryam. Maryama uu yiri maartay kun ayuu Ilahay ku yidhi, ina mathalu Ciisa cind Allah kamathali Aadama khalaqa min turaab uma qaala lahu kun fayakun. Kelimada loo jeeda waa kelimadii ahaw la yidhi weeyaan, kelimada Ilahay baa ku ahaada. Arrintaasna waxa weeyaan waxaa lagu radinayaa kelimada Ilahay marka leeyahay ina maartay waa ibnu zina cidii tiri maarta. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala ruux oo Ilahay uu ku afuufay, Maryamo lagu afuufay weeyaan, oo naf Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, sida makhluuqa kale uu yahay maarta. Marka aayaddu intaas ma idin sii qoran tahay? Marka aayadda waxa weeyaan intaas mualifku uu soo daliishaday, laa taqluu fii diinikum hayra xaq, diintiina ha ku xadgudubaan. Ka xadgudubka meeshaan lagu sheegay, xadgudub aan xaqayn diinta ku xadgudub leeyahay, waxa weeyaan waa saalixiin lagu xadgudbay, waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo hooyadiis weeyaan. Marka mualifku tarjumada soo kaxeeyey, marka aayaddu waa waafaqaysaa, way mudaabaqaysantahay. Waa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku soo arooray, ay saxiixi Albukhaari, xadiis dheer buu soo gaabiyey, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdullahi bni Cabaas Allah raali ka noqdee, fii qowli illaahi tacala, Ilahay hadalkiisa oo Ilaahay uu yidhi suuratu Nuux, oo yidhi maaragtay, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen qoladii Nabi Nuux loo diray, laa tadarunna, ha ka teginina, ha ka dhaqaaqinna, aalihatakum, ilaahyadiina caabuditaankooda. Laa tadarunna waxay leeyihiin macnaheedu waa cibaadada ha ka teginina, wax kastoo Nuux idin akhriyo, wax kastoo idin sheego, laa tadarunna, ha ka teginina oo ha ka teginina, aalihatakum ay cibaadata aalihatakum, macbuudadiina caabudaysiin, marna ha ka dhaqaaqinina. Mar kale ku adkeeyeenoo walaa tadarun si gaar ahaaneed, ilahyaal badan bay lahaayeen, laakiin kooxdaana waxay ahay madaxdii kuwa ugu muhiimsana maarta. Walaa tadarunna, ha ka teginina, marna ha ka dhaqaaqinina, waddan ilaah la yidhaahdo, mid kaloo Suwaac la yidhaahdo, Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr. Waa mise weeyaan? Shan ilaah soo ma? Shantaa ilaah ka dhaqaaqinina yidhahdo maarta, ku ictikaafa, ku dhega. Nabi Nuux waxa weeyaan wuxuu ka loodi waayey, wuxuu maaragtay awood u waayey inuu ka kiciyo, waxa weeyaan kuwaan baahan shanta ilaah oo odayaasha u ah. Marka ilaahyadaa laga kicin waaye, dadkan laga kicin waaye, qaala wuxuu yidhi xadiiska Cabdullahi bni Cabaas, haadihi kuwa kane shantaane waa asmaau rijaalin, rag magacayaashood, saalixiin ee wanaagsanaay oo min qowmi Nuuxin, Nabi Nuux qolaysi ka mid ah. Waxaan magacyadan ujeedid asnaamta noqday rag fiican bay ahaayeen oo Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, oo qoladii Nabiyullaahi Nuux ka mid ah. Marka soo ma ahan daliisha uu daliishaday mualifku, sanamadii laga kicin waayey Nabiyullahi Nuux qoladiisu waxay ahaayeen qoladii ugu horeysay ee dhulka shirki iyo gaalnimo keenta bay ahaayeen. Sida Qur-aanku maarata uu ka marqaati yahay, dadku waxa weye kaana annaasu ummatan waaxida, tawxiid bay ahaayeen. Kabacdi baa maarata shirkiga lasoo darisiiyey. Qologii Nabi Nuuxaan ugu horreeyeen, maxaa yeele nabi loo soo diro, rasuul lasoo diro tawxiid inuu faafiyo, nabi maarata shirkiga la dagaalamo, Nabi Nuux baa ugu horreeyey. Saasaa la yidhaha waa awalu rusul. Wa ilaa wixii Nabi Nuux ka horreeyey ilaa Nabiyullaahi Aadam kaanuu muwaxidiin, ahlu tawxiid bay ahaayeen. Dadku dabagediskay noo sheegeen gaaladu, dadku hore marka hore waxa weyaan barabarayiin, wadaan facfayn ahayn, kabacdi xadaaro yeesheen bayna yidhahdeen, laakiin waa cagsiga weeyaan. Dadku kaan tawxiid bay ahaayeen. Nabiyullaahi Aadam nebi buu ahaa, xaq baa la soo dejiyey, faima yaatiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa yaxzanun baa layidhi. Marka dad toosan bay ahaayeen. Kabacdi baa shirkigu daaric weeyaan, shirkiga ma garanaysa ayaa gadaal ka yimid. Markaasaa wixii ugu horreeyo shirka uu ku bilowdana dadkan saalixiinta ay ahaayeen. See ugu bilaabatay isaga inuu xadiisku inoo kacin doono. Hadihi asmaau rijaalin, rag magacaashooda weeyaan, raggaasoo saalixiina wanaagsanaa oo ahlu cibaado iyo ahlu taqwa iyo ilaah ka cabsi subxaana wa tacaala, Lahaayeen oo min qowmi Nuux, Nabi Nuux qoladiis ka mid a. Meeshana waxaa ku jira ishkaal min qowmi Nuux, liannahu asnaamtaani Nabi Nuux way ka horeeyeen, laakiin Nabiyullaahi Nuux inuu uga digo dadka ayaa loo soo diray. Raggan saalixiinta Nabi Nuux waa ka horeeyeen. Marka waxaa loo jeedaa min qowmi Nuux sida daahirka ah, asnaamtaani ayaa waxay jireen waqtigii Nabi Nuux calayhi salaam ayay jireen, inkastay ka horreeyeen bilow, laakiin waxay ahaayeen min qowmi Nuux, Nabi Nuux qoladiisii waqtigeedii bay jireen asnaamtan oo shantaa nin. Falamaa halakuu, raggii wanaagsanaa markay dhinteen oo ahlu cibaadada ahaa, awxa shaytaanu, shaydaan baa wuxuu u sheegay ilaa qowmihim, raggan saalixiinta dadkii ka dhasheen, tolkoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkii ka dhasheen ayaa wuxuu u sheegay an ansibuu, wartaaga ilaa majaalisihim, golahay fadhiisan jireen dadkaa wanaagsan, allatii majaalistaas oo kaanuu ahaayeen yajlisuuna kuwa fadhiista, fiiha dhexeeda waxaad ka taagteen ansaaba, taallooyin ka taagtaaga ayay ku yidhahdeen. Maarta shaydaanku waxa weye indirect buu kugu imaanaya, marka horeba toos kugu imaan maayo, darajooyin buu kuu soo maraa, maalinba tallaabo tallaabo, maalinba meel kaa soo kaxaynaya, marka dambe ilaa uu godka kuu hubsado maarta. Laakiin markii hore ma usan oran caabuda, mausan oran, leannu laga yeeli maayo. Dadkii weli baqaayaa diinaa jira, waa garanaysaa. Marka caabuda muusan odhane, wuxuu yidhi ha la masawiro, inta la masawiro taallooyin ha loo taago raggan saalixiinta. Shaydaan maxuu leeyahay? Falsafadiis waa maxay? Rabbi baad ku xusanaysiin buu leeyahay maarta. Wasamuuha, ku magacaaba taallooyinkaas, biasmaa'i, magacaashood ku magacaaba. Taallo la taago lama ogola shareecada Islaamka. Waxaa laga keenay taallooyinka wathaniyiinta laga keenay asalkooda, caalam dadka meelaha laga taagtaagayo lama ogola marka shareecada, maxaa yeelay waxay keenaysaa cibaado asalka ugu horreya meesha ka timid weeyaan. Saas darteed shareecada Islaamku ay la dagaashay ee diiday waxaan yeelaya taallooyinka. Waxayna ku dhisan tahay khatar, waxay ku tahay caqiidada ayay khatar ku tahay meesha ka bilowday. Saasuu Nabigu calayhi salatu wasalaam ayuu maaragtay Maka markuu soo gala asnaamta dhammaanteed burburiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: hadihi asmaau rijaalin saalixiin min qowmi Nuux, falamaa halakuu, markay raggaas halaagsadeen, awxa shaytaan, waxyiga shaydaanku waa waswaas weeyaan, iyo inuu qofka program ku abuuro, maskaxiisa wax ku abuurfo weeyaan. Shaydaan baa marka wuxuu u waxyooday ilaa qowmihim, ilaa qowmihim damiirka wuxuu u laabanayaa markaa saalixiinta ah, ilaa qowmi saalixiin ayaa wuxuu u waxyooday an ansibuu, taaga, ilaa majaalisihim, dadkaa saalixiinta meesha fariisan jira majaalistoodii, golahoodii, allatii majaalistaas kaanuu ahayeen yajlisuuna kuwa fariista, fiiha dhexdeeda, ansaaba, waxaa ka taagteen taallooyin ka taaga, wasamuuha, taallooyinkan waxaa u bixisiin, biasmaahi, magacyaalshood u bixiya maarta. Marka Wad iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr waa raggaa saalixiinta weeyaan, asnaam baa laga dhigay. Fafacaluu, way yeeleen marka sidii shaydaanku u sheegay, taallooyin baa la taagay. Walam tucbad fi dalika zamaan, yani waqtigaa lama caabudinin, oo dadku waxa weeyaan waxay ku noolaayeen dad diin leh oo weli diinta wari ku hartay bay ahaayeen. Marka lama caabudin buuri, walam tucbad, lama caabudin waqtigaas. Xataa idaa halaka ulaa'ik, markay dhinteen dadkaas, idaa halaka, kolkay dhinteen, ulaaika kuwaas, aladiina kaanuu ahla alcilmi walmacrifa, ahlu diinta lahay, oo wanusiya alcilmu, cilmigiina la hilmaamay. Wanusiya alcilm, cilmigii la hilmaamay, culimadana dhinteen, dadka wax u sheegi lahaa ee ay dhinteen. Marka noocaa la gaaray ayaa waxaa bilowday cibaadadii, ayaa cubidat, ay cubidat alasnaam, sanamyaalkii baa la caabuday iyo taalooyinkii, min duuni illahi, ilahay sukadiis. Marka Cabdullahi ibnu Cabaas riwaayadda saxiixa ah inuu yidhi: kaana bayna Aadama wa Nuuxa 10 quruun, Nabi Aadam iyo Nuux 10 qarni baa udhexaysay, diidgoona kaanuu cala almilla, xaqa iyo towxiidka ayay ku sugnaayeen, si ayadda Qur-aankaba ay tusinaysa, ma garanaysaa? Waayahay, marka waxaan garanay mushkiladu meesha ay ka bilaabatay, mushkila dhammaanteed inay dadkaa saalixiinta ah lagu xadgudbo ay noqoto maarta, inta lagu xadgudbay oo la caabuday. Wa qaala Ibnu Qayim Aljawsi raxmat ullahi caleyh wuxuu yidhi: qaala gayru waaxidin Mid waxaan ahayn wuxuu yidhi oo min asalaf, culimmadii hore ka mid ah, culimmadii hore salafka ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi: lamaa maatuu, markay dhinteen, ayay cakafuu, waxay fadhiisteen, calaa qubuurihim, qabriyaashoodii, xabaashoodii ayay fadhiisteen. Uma sawaruu, waxay sawireen, tamaathiilahum, yani tamaathiishoodii, asnaam ayaga la mid ah. Timthaal ereyga la yidhaahdo waxaa laga keenay min almithl, in qofka suurad u eg la sameeyo, yani suura tumathil, suurad u eg oo shabahda wejigii iyo habkuu ahaa iyo qofkii oo kale, ma garanaysaa. Markaas waxay sawireen tamaathiil iyo asnaam iyo taallooyin u eg. Uma dibeed aala, waxaa dheeraaday, calayhim, kuwaa dushooda, alamad, waqti baa ku dheeraaday. Facabaduuhum, markaasay caabudeen. Intay dul fadhiisteen ayay caabudeen, waqti ku dheeraaday. Quruntaas ka bacdi culimmadii tageen, cilmigii la hilmaamay ayaa maarata arrintaas ayaa maarata ayaa dhacday. Marka waa isku meeshii weeyaan, waa la caabuday asnaamtaas. Wa can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam, ilahi rasuulkiisu, qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tudruunii, aniga ammaanteeda ha ku fogaanina, oo rasuulku yidhi calayh salatu salaam, ammaanteeda ha ku xadgudbinina. Laa tudruunii, laa tudruunii. Alitraa almubaalaqatu fi lmadxi weeyaan, inuu qofku xeel dheerado ammaanta. Oo waxaa la yidhi alitraa sideeda waa laftiga saas weeyaan, qofka inaad ammaantid waxuusan mutaysan ama ammaantid ku xeel dheeraatid. Marka igu xeel dheeranina nabigu yidhi ammaanteed calayhi salaatu wasalaam, kamaa adrat nasaara, nasaara say ugu xeel dheeraadeen ammaanta ibna Maryam, ina Maryam. Ina Maryam waa kuma? Waa Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Nasaara xadgudub bay ku sameeyeen Nabi Ciise, waxay sheegeen inuu jecel yahay, jecel yihiin, markaasay ammaaneen. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam, waxa weeye: inamaa ana cabdun, anugu wax kale ma ihi ee addoon baan ah. Oo faquuluu, waxaad tidhaahdeen, Cabdullah, huwa Cabdullah, waa Ilaahay addoonkiisa, wa rasuuluhu, rasuulkiisa wey. Saas dhaha, rasuulka Ilaahay iyo addoonka Ilaahay weeyaan. Wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, saas baan oranayna, saasaana la amray inaan idhaahno. Waxaan qirayaa Nabi Maxamed inuu yahay Alla addoonkiisa. Wa kullu cabdin caabidun walaysa bimacbuud, addoon kastana waxa weya waxbuu caabuda, isaga lama caabudo. Dhinaca kale in maaragtay darajadiisa la dejiyo, dadka kale uu lamid yahay la yidhaahdo, hadalkiisu iyo afcaashiisu ayadana waa diiday, waxaa waa rasuul Ilaahay weya. Labadaas miisaan waa addoon oo Ilaahayna ma aha, Ilahayna wax lama laha, waana rasuul oo maaragtay dadka caadiga ah oo kale ma ahane, waa rasuul Ilahay doortay subxaana wa tacaala. Saas dhaha, cadaaladdu waa saas weeyaan, laakiin haygu xadgudbinina kama sida nasaara. Marka nasaara Nabiyullahi Ciise nabinimo way ka kaxeeyeen iyo maaragtay bini aadan, waxay u sheegeen inuu Ilaahay inankiisi yahay, soodnimo Ilahay bay geliyeen subxaana wa tacaala. Markaasay caabudeen ama ilaah ka dhigteen ama ma garanaysaa. Waxaa lamid ah nabigeenna calayh salatu salaam markuu saas odhanayo, laa tadruuni kama adrat الnasaara, wuxuu nabigeena ogaayey calayh salatu slam, loo waxyooday ummaddiisu inay ku xadgudbi doonaan, inay sidii nasaaro oo kale laga heli doono. Soo nabigu laa tatabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, kuwa idinku horreeyay waddadooda qaadi doontiin bur taakooda tilaabo oo qaadi doontiin. Dad baa nabiga u qaaday soo maha arrintaas. Ninkii yidhi dac ma dacathu nasaara fii nabiyihim waxkum bimaa shiita madxan fiihi waxtakami, yidhi ma garanaysaa wixii nasaaro ay tiri nabiga ha odhan. Nasaaro maxay yidhahdeen? Waa inaan Ilaahay ama saddex Ilaahay mid ka mid ah weeyaan, ama waa Ilaahay yidhahdeen. Intaas ha dhihin, laakiin wixii ka soo haray waxaa doonta ku sheeg buu yidhi. Maarta waxaad ka waa ma garanaysaa waxaad sheegtid, koonkou maamulaa, roobabkou keenaa, dadkou maqlayaa, waa nala joogaa, waana arkayaa, waana soo gurmanayaa, ma garanaysaa, telefoonaan u diraynaa, waa noo soo yaacayaa, wixii la mid a. Adigu nasaaro oon say dheheen ha dhihino, ama waa inan Ilaahay ama waa wiil Ilaahay ama ma garanaysa waa saddex ilaa mid ka mid a ha oranin. Kabacdi waxaa doonta ku sheeg buur maarta, intaan waxaan ahayn. Soo xadgudub soo ma ah? Xadgudub meesha ugu daraa weeyaan. Marka nasaara yani say sameeyeen xadgudubka Nabi Ciise ku xadgudbeen, Maaragtay oo kale ha samaynuu rasuulku yidhi calayhi salatu salam, ummadda uga digay. Maxaa yeelay xaq rabbinimada kuma leh nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan waa dhacda, nabigu tuu ka cabsanayay. Akhrajaahu ay imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadaba xadiiska soo saaray. Waana arki doonaa maarta mualifku inuu istimbaadaadka uu sameynayo, istimbaad fiican buu soo sameynaya. Wa qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullah, maxaa idin qoran? Wa qaala, anigu intaas ii qoray. Wa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska uu soo kaxeeyey waa xadiiska Imaam Nasaa'i baa soo saaray iyo Ibnu Maaja. Xadiisku waa saxiix, laakiin saxaabigiibuu ayuu ma garanaysaa ayuu ka jaray, soo ma? Cabdullahi ibn Cabaas riwaayadiisi miya? Arki doonaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: iyaakum, ay uxadirukum iyaakum, waxaan idinkaga digayaa oo rasuulku leeyahy calayhi salatu wasalaam. Iyaakum waxa weeyaan waxaa loo adeegsadaa taxdiir. Iyaakum, waxaan idinkaga digayaa adinka iyo walguluwa, xadgudubka, inaad xadgudubtiin ayaa idinkaga digaya rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa inamaa ahlaka, dhabhaantii waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadkii adinka idinka horreeyey, alguluwa, xadgudubkaas ayaa maarata ayaa halaagay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadgudubka ayaa halaagay. Marka waxaa loo jeedaa halaaga oo xagga diinta ah. Xadgudubka waxa weeyaan waa halaagay xagga diinta oo caqiido xun iyo waxba usoo jiiday. Halaaga diintana maxaa ka dhanaya? Halaakul abdaan, jirka oo halaagsada, ciqaab iyo cadaab iyo ma garanaysa adduunya la isku halaago ayaa ka dhalanaya. Marka labadu way soo gelayaan ee iska ilaaliya buu nabigu yiri quluwiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa nabigu wuxuu yidhi waqtigii xajatulwadaac uu nabigu ku jiray ayuu yidhi xadiiskaa. Marka riwaayadda waxaa wariyey Cabdullahi bnu Cabaas, saasuu waqaala uu yidhi, waqaala Cabdullahi bnu Cabaas weeyaan. Nabigu calayhi salatu wasalaam maalintii xajatulwadaac subxii 10aad ee jamratulcaqaba oo kubra uu nabigu tuuranayay ayuu ku yidhi: waxaad iisoo qaadaa dhagxaantan ku tuuran lahaa Cabdullahi bnu Cabaas. Markaasuu nabigu wuxuu u keenay dhagxaanta farganka kuwa la eg, kuwa markaa fargamaya maarta, mid la eg buu nabiga u keenay, dhagxaan 7 uu soo aruuriyey. Markaasuu inta gacanta geliyo saa ugu rogrogay nabigu ayuu wuxuu yidhi: amthaala haaulaai farmu, kuwan oo kale tuura ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyaakum walghuluwa fi ddiin, waxaan idinkaga digayaa xadgudubka aad ku xadgudubtiin diinta. Marka riwaayadda waxaa ku soo artay alguluwa fi ddiin, xadgudubka diinta aad ku xadgudubtay. Fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin, saasaa lafdiga Ibn Maaja, alguluwu fi ddiin. Marka quluwi la qayday oo diinta xaggeeda in loo jeeda, riwaayaddaa saas waa caddaysay. Dadkii ka horreeyey oo ummadihii idinka horreeyey wixii halaagay waxay aheen xadgudubka diinta lagu xadgudbay. Marka hadduu nabigu dhagax ku miithaaliyey, laakiin alcibratu bicumuumi lafd, cibradu waxa weeyaan waa cumuumka lafdiga. Guluwiga lama ogola xaalad meeshuu doonaba ha noqdee. Shareecadu maarata in xuduudi loogu talagalay shayga in la dhaafsiiyahay waxa weeyaan lama ogola. Nabigu ka gudba ka digayo calayhi salaatu wasalaam. Marka ka digitaanka uu ka digay inuu sheegay ummadihii naga horreeyey sababtii halaagtay inay tahay ayuu kusii adkeeyey calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamkuna xadgudubka waa ku ebtelaysan yihiin, khaasatan shaydaan baa dad baan ka dhaadhacsiinaya xadgudubkaas maarta. Walimuslimin, imaam Muslim waxaa u sugnaaday, can Ibni Cabaas, can Ibni Mascuud, soo wariy riwaayada Cabdullahi ibni Mascuud, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska imaam Muslim baa soo wariyay, soo sheegay mualifku raxmatullahi caleyh, baab uu baabay, baabu halaka almutanaticuun, Imaam Nawawi uu baabeeyey. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: halaka, way halaagsadeen, almutanaticuuna, kuwa xadgudbay oo talax tegey, kooxdaasi way halaagsadeen buu nabigu maarta. Tanatuca waxa weeyaan waa qofku inuu shayga hadalka markuu hadlayo, hadalka inuu fasaaxad iyo aftahannimo iska doondoono, taqacurko ma garanaysa afka ka buuxiyo ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale tanaduc wuxuu noqon karaa xagga afcaash, falalka. Waxa weeyaan qofku falal uusan lahayn oo maarata uu jiro oo iska doono. Qaaliban marka la yidhaha tanaduc ay qofka xadgudubka sameeya waxaa la xiriira zahwi, isla weynan iyo kibir iyo waxbaa la socda. Saa darteed ayaa shareecadu iska digtay, maxaa yeelay istutus badana kama badbaado qofka noocaas markuu yahay oo kale, inuu ka badbaado aad bay u adagta, ma garanaysaa. Shay aan shareecada loo dirinna qofku inuu barbaaro, baarbaaro oo ku xadgudbo oo ka daba tago, ma garanaysaa. Sidoo kale waxay ka mid tahay Tanaduca shay aan loo dirinin inuu maaratay ka oo findhicilo, sida Cabdullaahi bnu Cumar nin maaratay yidhi xaaji tiqsi dilay ka waran buu ku yidhi. Xaajiga tiqsi ku joogsay u dhintay ama kanaaca ku joogsaday ka waran buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi xaggee ka timi? Asuu Ciraaq. Asuu cajaban liahli lciraaq yastabixuuna bidami ibni rasuuli illaah wayas'aluunanii can dami lbaxuut buu yidhi. Waa la yaab buu reer Ciraaq, dhiiggii wiilka inankay banaysteen, anigana dhiig kanaacay weydiinayaan buu marta. Laba arrimood soo maha karatay. Marka waxyaalaha gaar ah aadan faa'iido lahayn inaad ka wadaagto waa tanaaducay ka mid. Ragga ay ka wariyaan shuyuukhda islaamka hore salafka nin kamid ah wuxuu weydiiyey isagoo akrinaya Imaam Shucabi cidu ah ma garan hadda ma xusuusto, isagoo aayadda qur-aanka akrinaya ilaa ibliisa kaana min aljin fafasaqa can amrih afatattakhiduunahu waduriyata awliyaa min duuni buu akrinaya. Markaa la sheegay inuu Ibliis duriyad leeyahay, markaasuu ku yiri oo Ibliis xaaskiisa magaceed buu ku yiri, haddaba carruur uu leeyahay Ibliis carruur, hadda Ibliis xaaskiisa lagu sheegay maxaad ka faa'iida? Ka waran buu yiri, sheega buu yiri, maa garanaysa. Asuu lidalika cirsun maa shahidnaah, ha waa aroos aanan joogin buu anagu arooskaas maxaa u doonay maarata inuu tanaduca iyo maarata inuu ku xadgudbo ayuu ma garanaysa uu diidayay. Marka waxyaalaha qaarkood waxaa jira qofku shareecada inteedii uu istaago waxyaalaha findhicilil u baahan inaad findhicishid ma aad baarbaartid ma garanaysaa. Geedii Nabi Ibraahim Aadam cunay maxay ahayd iyo waxyaala lamid ah, ushii Nabi Muuse geedkee laga qoray iyo masaashaas oo kale, waxba maarata wax ka ratib wax ka dhalanaya maaha. Haddii lagu sheego maarata xugun oo ka dhalanaya iyo wax faa'iido ka dhalanaya midna ma jirto. Marka tanaduca le tanaduca shareecada marka noocyadiisa dhammaanteed kala gedisan ee way reebta ma garanaysaa. Waa hadda mualifkan wuxuu ujeedaa saalixiinta oo kale waa xadgudba. Almuhim baabkani istidlaalkiisa iyo wadadiisa mualifka wuxuu soo kaxayn doonaa masaaisha. Marka asaga un baan u daynay mualifka raxmatullaahi caleyh, oo ah quluwiga lagu xadgudbay dadka saalixiinta ah inay u kaxayso naar, inay u kaxayso kufrinimo iyo shirkiyaad dadka u kaxayso, ilaa ciddii qiyaaska sharciga is agtaagtay mooyaane. Marka masaa'il buu kusoo kaxiyey mualifku, fiihi masaa'il, masaa'il dhowr ayaa ku jira. Aluulaa, masalada hore, ana man fahima, qofkii fahmay hada albaaba, baabkan hadda aan soo sheegnay, qofkii fahmay bima yani aayadda qur-aanka waqaalu laa tadaruna aalihatakum iyo wixii mid ah, iyo wa baabayni, laba baab oo bacdahu baabkan ka dambeeya, tabayana waxaa u cadaanaya lahu asaga qurbat lislaami, islaamka inuu qariib yahay ayaa u cadaanaya. Wa ra'aa, wuxuuna arkayaa oo arkaya indhihiisa ku arkayaa min qudrati illaahi, ilahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala, iyo wa taqliibi gedgeditaankiisa lilquluubi, qalbiyaalka alle u gedgediyo, wuxuu arkayaa alcajaba, la yaab, Ilaahay subxaanahu wa tacala sow maaragtay u gedgediyo. Oo mualif wuxuu leeyahay dad fara badan oo muuminiin ahayo dadka tawxiidka ahlu tawxiidka ah sida Nabi Nuux Qurays ka horreeya isagoo kale hayeen ayaa kabacdi maaragtay qubuuro iyo saalixiinta qubuurtooda la dhisay ayaa dadkii dhex ag fadhiiyaan, ayagii bay cuskanayaan, ayagii u cararayaan, hadday maaragtay roob doonayaan ayaga u doonanayaan, hadday dhibaato kacdo ayay kacsanayaan. Dee dadkii nabigu ka tegey oo tawxiidkii iyo aayaadkii ma tawxiidka looga tegey si isu gediday maarata wax badan bay arkaya ma garanaysa. Huwa ay leeyihiin maarata awliya dhulkay taaka taaka ugu jirtaa, waana la arkaya, waa noo socdaa, waa nala socdaa, say Xusein iyo Alxasan iyo sida loogu xadgudbay. Arrintaas waxaa muuqanaysaa islaamka qariibnimo weyn, garanaysaa dad inta dad saalixiina xabaalaho taga ciidda ka cunaya, kuwa ma garanaysaa midkii ilmo waaye maaratay u yeeranaya war ilma isii oranaya iyo waxyaala lamida khuraafooyin cajiib ah ayaa arkaysaa buu kuleeyahay sheekhu. Marka baabkan iyo baabyada ka dambeeya haddaad fiirsatid waxaad arkaysaa islaamka inuu qariib yahay, qudrada ilahina waxaad arkaysaa inuu qulubta gediyo, gegedinta alle soo gediyo oo ummado ku koray tawxiidka say maarata gadaal isaga bedeleen, wax la yaab leh ayuu arkayaa buu leeyahay. Masaladaas masala gadaal uu ka keeni doono weeyaan. Athaaniya, masalada labaad aan ka faa'iidaysano baabka waa macrifatu awala shirkin, shirki kii ugu horreeyey aqoontiisa oo xadatha soo yimid la helay fil ardi dhulka dhexdiisa. Shirki dhulka ka dhacay yaa ugu horreeyey? Shirki qooma Nuux, soo ma? Shirkiga markaa ugu horreeyey waa macrifatu awala shirkin, shirki kan ugu horreeyey aqoontiisa oo xadatha dhacay la helay fil ardi dhulka dhexdiisa. Kaana wuxuu ahaa maarata shirkigaas ugu horreeyey oo dhacay bishubhati saalixiina, dadka saalixiinta weyneyntooda shubhad ka timid maarta, shubha xasalat bitacdiimi saalixiin, Dadkii saalixiinta ahay weyneyntood la weyninayay, asnaamtii ay qoom Nuux caabudeen, dad saalixiin soo ma ahayn, ayagii baa lagu xadgudbay, dibad waa la caabuday Ilahay sokadiis. Marka arrintaasina waxa weeyaan waxay keenaysaa altaxdiiru min alguluwi fi saalixiin, dadka saalixiinta in lagu xadgudbo laga digtoonaado. Athaalitha, masalada saddexaadi waa macrifatu awala shayin, shaykii ugu horreeyey oo la garto. Macrifatu awali shayin, yani shaykan ugu horreeyey oo la garto oo guyira lagu bedelay bihi shaygaas diinu lambiyaa, ambiyada diintoodii oo ahayd. Maxay diinta ambiyada? Maxay hayso? Tawxiid maaha? Diinta ambiyada tawxiidka ahayd oo Ilahay keliya hala caabudo, cibaadada aan loogu darin. Shayga ugu horreeyo lagu bedelay diinta ambiyada waxa weeyaan alguluw fi saalixiin, dadka wanaagsanay oo lagu xadgudbay. Wamaa sababu dalika, iyo wamaa sababu dalika, guluwigaas sababtiisa waxa keenay. Sababta guluwiga maxaa keenay? Dadkaasi waxa weeyaan saalixiinta asnaam loo sameeyey, ayagii la ixtiraam la sheeganayo in la ixtiraamayo. Iyo wamaa sababu dalika, arrinkaas sababta, sababu dalika alguluw, guluwigaas sababtiisa waxa keenay. Maca macrifat, iyadoo weliba la og yahay ana Allaha Ilaahay arsalahum, ana Allaha arsalahum, ayaga Ilahay inuu soo diray subxaana wa tacaala. Maca muxuu idin qoray? Macrifati ana Allaha arsalahum, saalixiinta inuu soo diray, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wakayruhu kaanuu rusul min arusul waambiyaa oo Ilaahay uu soo diray oo diin u soo dhiibay oo ahlu tawxiid ahaayeen, tawxiidka sheegayay, in haddana inta laga tagay rusushii diintoodii la bedelay Alla uu soo diray oo dad saalixiina maarta lagu xadgudbay. Arrintan kutusinaysa, ma garanaysaa? Diinta ambiyada waxa ugu horey bedel waa shirkiga weeyaan. Sababtiisuna waa maxay? Waa alghuluw fi saalixiin. Maca macrifati ana Allaha arsalahum, Ilaahay subxaana wa tacala rasul inuu soo diray, Qur'anka sacad uu sheegay: kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Hal ummad oo kaliya ayaa nabiyaal digaya ee lasoo diray, ummad kaliya ayaa dadka markaa way iskhilaafeen. Rusushaasuu soo diray, kutub buu soo dejiyey. Shay marka shirkiga ugu horreeyo bini aadamka ka dhacay kaas buu ahaa, iyadoo ambiya ay jireen, rusul ay jireen, dadaal badan la bixiyey, laakiin waxa weeyaan quluwigii baa ayaa keenay in lagu xadgudbay, ayaa keenay shirkaas. Araabica, masalada afaraadi waa qubuulu lbidaci, bidcada aqbalitaankeeda. Dadku way jecel yihiin bidcada, way aqbalayaan, maca kowni sharaa'ici, iyadoo sharaacida Ilaah soo dejiyey, kutubta Alla soo dejiyey, iyo walfitri, fitrada bini aadamka lagu abuuray, tarudduha, iyadoo maarata bidcadaas maarata ay diideyso. Yacni waxaa la yidhahdo bidcadu naftu waa aqbalaysaa, laakiin sharciguna ma aqbalayo, fitraduna ma aqbalayso. Waxa bidcada ma garanaysaa? Bini aadamka waxaa lagu abuuray toosnaanta iyo wanaagga caqliga. Marka qabri bidcadu waxaa ka bilaabanaysaa dadka saalixiinta xabaalahooda la fariisto ama qabrahooda la fariisto. Soo bidca maaha. Wuxuu ku leeyahay Qur'aan baan kusoo akrinayaa ama waxa weeyaan waa usoo ducaynaya, lakin waxa fadhiga faraha badan waxa weye xabaalaha in la ziyaarto, muslimiinta loo duceeyo, sharciga kusoo arorto, lakin in la fariisto ee meel cibaadooyinka lala doonto ay noqoto, waxa weya waa furaha lumitaanka iyo dalaalku meeshu ka bilowda weeyaan. Bidcadaas ayaa waxay keentay markii dambe inay tadawurto, dheeraatay, markii dambe ayaga wax laga doono maarta ay keenayso. Marka fitradu iyo caqligu waxay keenayaan qofkan asaguba aad aastay ee dhintay ee waxba ma heli karin ee xolihiisa la dhaxlay, islaantii la guursaday, inaadan maaratay aadan maarata dul fariisa, caqliga waxa keenaya hadda asaga waxba weydiisa, leanna waad aastay, adaaba aasay. Laakiin waxa weeyaan bidcadu shaydaan baa qurxinaya, kaasaa dadku iska aqbalayaan bidcadaas. Alkhaamisatu, masalada shanaad. Hadda bidcada waxaa uga jeedaa bidcooyinku shirki kastoo bilowda bidcow ka bilowda ka horeba. Saasay culimadu yidhahdaan albidcatu bariidu shirki, yacni furaha iyo dhambaalka ugu horeeya ee shirkiga hal jeer waa bidco ayuu ka yimaada maarta. Bidcadaasaa tadawurta oo shirkiyada isu bedesha. In la dhiso nimankii saalixiinta la masawiro bidcay ahayd markii hore sideedaba, bidca cusub diinta lagu soo daray, laakiin bidcadaas maxay u tadawurtay, maxay isu bedeshay, waa horumartay, in la caabuday keentay. Wailaa marka hore waxaa keenaya bidca baa bilaabmay ku ugu horeysay, kabacdi ayada tadawuraysa. Mualifku saas u jeedaa. Alkhaamisatu, masalada shanaadi, ana sababa dalika kullihi, arrintaasi yani asnaamta la caabuday iyo bidcadaasi, ana sababa dalika, kaa sababtiisa, kullihi dhammaantiis, Waa masju lxaqi, xaqi oo lagu daray, bilbaatili, baatilka lagu daray. Qofku haddaad baatil qayaxan u keentid ma kaa yeelayo, ummaduna ma yeelaan marka horeba, laakiin waa in xoogaay wanaaga lasoo qaado, xoogaay baatil lasoo qaada, laisku daraa, sow suuq u helo baatilku, kooxdaas yarkaa xaqa a wato oo maar suuq u yeesho. Marka baatil baa waxaa la siinayaa dhar xaqeed baa la siinaya. Markaasaa ku fasiraya sidee baa la isugu daray xaqi baatilka. Falawalu, marka hore waxaa la sheegaya maxabatu saalixiin, dadka saalixiinta jacaylkooda. Waxaa leeyahay waan jecelnahay, sax, maxab saalixiin waa xaq, in la jeclaadana waa xaq, laakiin maxabadu waa inay jidkeedii leedahay, wadadeedi inay martaa. War waxa wey, adigu ma awliyadan jeclayn, ma saalixiintaadan jeclayn? Sax, waa jecelahay, laakiin xuduuddoodii waxa weeyaan waa inay taagtaa. Meeshaas ka bilaabatay waxa la yihahdo maxaba. Wathaani, midda labaad la leeyahay, marka waxa lagu leeyahay dadka jacaylkoodii baa lagu soo kicinaya, waa suuqa wax lagu gelinaya, waa midaas weeyaan. Wathaani, midda labaadna waa ficlu unaasin, dad samaynteed ay sameeyeen oo min alcilmi, cilmi lahaa, iyo wadiin, ahludiin ka mid ah, shay-an waxa bay sameeyeen, araadu ay ula jeedeen, bihi asaga, khayran, wanaagay ula jeedeen. Fadanna, wuxuu maleeyey, man bacdahum, dadkooda ka dambeeyey, annahum ayagu araaduu bihi asagaa inay ula jeedeen, hayrahu, waxaan maarata ahayn khayrkaas, oo baatil ay ka dhigeen. Maarata fiiri, dadkii awal asnaamtan qoray maxay ula jeedeen asalka? Khayr bay ula jeedeen. Ibliis, shaydaan muxuu ku yidhi? Waxaan ku xusuusanay dadkii saalixiinta, saalixiinta waa jecelnahay, waa dad wanaagsan. Kabacdi shaydaankii waxa weeyaan tillaabadaas saalixiinta jacaylkoodii wuxuu u bedelay in la masawiro ayaa timid. Tillaabadii labaad in tallooyin loo dhiso, inay hala xusuusto awowgana maarata sanad walba aan xusno. Maanta bana maxaa ku xiga? Sanam ha loo sameeyo, ama xabaashiisi baa sanam caadiya laga dhiganaya, isagu sanad walba la fadhiisanaya. Waa tadawuraysaa marka qadamana in laga xirsi xirto, in loo soo xajiyo, in la dawaafo, in cindiisa la cuno, in la caabudaa ka dhanaya. Laakiin arrintu tallaabo tallaabo u soconaysa. Marka haddaan dul fadhiisan lahayn marka horeba, inta maarata reer walbaba wuxuu leeyahay cid ay usoo xajiyaan, reer walba waxay leeyahay magac maarata aadaan. Marka hore waxaa keentay mushkilada weyn meesha weeyaan ay marka hore ka bilaabanaysaa. Marka wuxuu leeyahay arrintu mualifku raxmatullah caleyh say ku soconayso ma ahan marka horeba baatil iyo waxaa la isku darayaa shay xaq ah, kabacdi baa suuq la geynaa, way sii soconaysaa, maaratay way isreereebaysaa, waa mirmaysa, baatil keliyaha soo haraya aakhir almadaaf. Wa ana sababa dalika kullihi, cibaadadaas dhammaanteed sababteed waxa weeyaan kullu masi alxaqi bilbaatil, xaqi baatil isku daray oo ma garanaysaa. Falawalu, midka hore oo xaqa u muuqanaya waa maxabatu saalixiin. Laa shaka maxabatu saalixiin waxa weeyaan waa xaq weeyaan, laakiin ma goorma xaq noqonaysaa? Markay qaydkeeda iyo xadkeeda sharciga ah inteeda aan la dhaafin shay bidca la imaan. والثاني waa midda labaadna waa ficlu unaasi, dad samayntooda oo min ahlicilm, dad cilmi iyo wadiin, shay waxbay sameeyeen, araaduu bihi ula jeedeen, khayran, khayr bay ula jeedeen. Fadanna, wuxuu maleey u qaatay, man bacd, dadka ka dambeeyey, annahum ayagu araaduu inay ula jeedeen, bihi asaga, khayran, wax kale inay ula jeedeen ayay ma garanaysaa. Nacam, waayahay, nusuus aad bay u badanta, waaqicuna markhaati buu ka mid yahay. Dadku hadday u fiirsadaan masaa-ishaas, masale aad ma garanaysaa, masale aad fara badan. Asaadisa, masalada lixaad, waa tafsiiru laayati, aayaddii fasiritaankeedii, allatii aayaddii oo fii suurati Nuux, suuratu Nuux kusoo aroortay. Aayaddan soo fasirnay, ma garanaysaa, inay maaratay baatil isu dardaarmeen, waddadaas ay bilaabeen maaratay diintoodii iyo shubhaad iyo baatil ay bilaabeen, marka dambena ay caabudeen dadkaas. Nacam, kabacdi qowmu Nuux waa arrintay ku far adageen ee Nabi Nuux ka fujin waayey, ee isu dardaarmi jireen, ee cidba cidba kale u dhiibtay ilaa uu ka yirahdo ilah kuwa in la xaaqa maahane rajo dambe ma laha. Asaabica, masalada toddobaad, waa jibilatu laadamiyi, aadamiga dabeecadiisa ayaan ka faa'iidaysanaynaa, fii kowni alxaqi, xaqa ahaanshihiisa, yanqus inuu yaraado, fii qalbihi, qalbigiisa ku yaraanayo, waalbaatilu, baatilkuna yaziidu inuu kobcayo. Shayga baatilkana waa kobcaya, waa ziyaada, xaquna waxa weyan waa yaraada. Waxaa ujeedaa insaanka ka insaan ahaan, waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuulan, maadaama uu dhaalim yahay, jaahilna yahay, xaq waa yaraanaya qalbigiisa, baatilkuna waa sii kordhaya. Athaamina, masalada sideedaad, fiihi shaahidun, yani qisadaana markhaatiba iyo daliil bay u tahay, lima nuqila, waxa laga soo wariyey, can salafi, salaf laga soo guuriyey, Ana albidaca, bidcayaalku, sabab lkufri, gaalnimada inay sabab u yihiin. Albidacu walmacaasi bariid lkufri bay dhahaan, yacni waa hordhac iyo dhambaal ayay u yihiin macsiyadu had iyo jeer kufriga. Kufri kastaad aragtid, waxa weya had iyo jeer waxaa usii gogaal xaara shay bidca ah oo cusub oo diinta lagu soo daray ayaa maarta. Sidaa darteed bidcooyinka, wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa bidcadu waa bilowgii, gaayada iyo miraha ka dhashana waa kufri baa ka dhasha ee gaarsiida maarta. Maxaa yeele qaluubta ayay ta'hiiridaaho, qofka fikrigiisa wax ka bedeshaaho, ma garanaysaa. Waa ataasica, masalada sagaalaadina waa macrifatu shaydaani, shaydaanka aqoontiisa inuu garanayo, bimaa ta'uulu, waxay ku dambaynayso, ilayhi asaga, albidcatu, bidcadu waxay ku dambaynayso ayuu garanayaa shaydaanku. Walow xasuna, haba wanaagsanaadee, qasdu lfaacili, qofka falkan samaynaya bidcada ujeedadiisuba ha wanaagsanaato. Asagoo waan garanaysaa niyad wanaag waxba tari maayo. Dad badan baa niyad wanaagsan, laakiin waxaa weeyaan kan xabaasha caabudaya iyo kan Ciise baryaya iyo mid waa niyad wanaagsan yihiin xagga niyadda markaa ka fiirsan, khayr doon bay ka yihiin. Laakiin qof kastoo khayr doonay khayr muda asiibo, waa inuu maarata sharciga ay maarata arrintu ku xiran tahay. Qofku hadduu bidcada xataa uu yani niyadiisu wanaagsan tahay, waxa weeyaan waa ku dambaabaya hadduu sameeyo isagoo bidca, ma garanaysaa, niyadiisu way wanaagsan tahay. Waa macrifatu shaydaani, shaydaanka garashadiisa, bimaa ta'uulu, waxay u laabanayso, ay ku dambaynayso, yani ilayhi asaga, albidcatu, bidcadu, walow xasuna, haba wanaagsanaade, qasdu lfaacili, sameeyaha ujeedadiisa. Alcaashira, masalada 10aad, waa macrifatu alqaacidati, qaacidadii garashadeedii, alkuliyati, ee guud ahaaneed. Wahiya nahyu, waa iska reebitaanka la iska reebay, can ilquluwi, xadgudubka. Wa macrifatu, garashada, maa ya-uulu, wuxuu ku dambaynayo, ilayhi asaga, quluwigu, shareecadu ay quluwiga ay diida maarta, iyaakum walquluw. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, waa madaratu alcukuufi, in la dul fariisto dhibka ay leedahay, cala alqabri, qabriga, qabri dul fariishadiisu mushkila bay soo keenaysaa, liajli camalin, camal daraadiisa, saalixda ee wanaagsan, raximaka Allah, camal wanaagsan ayuu qabriga xabaasha dul fariisanaya. Meesha uu ka wardin lahay qabriguu tegaya, waa ku dul wardinaya. Waxa uu aadayaa asagii agtiisa uu sadaqada ku bixinaya, asaga agtiisa uu kusoo ducaysanaya. Marka meeshana furaha guluwga iyo xadgudubku meeshuu ka bilowda meeshaas weeyaan. Waa madaratu alcukuufi cala alqabr liajli camalin saalix. Camalka wanaagsan ba Ilahay hala yeesho, laakiin camalka saalix maxaa ula dayanaysa qabriga? So Ilahay meesha rabta kuma caabudi karaysa subxaana wa tacaala. Waa mushkilada ka mid. Waa athaaniyata cashara, masalada 12aad, waa macrifatu nahyi, reebitaankii la iska reebay aqoonteeda, macrifatu nahyi, reebitaanka aqoontiisa, can atamaathiili, musawirada la iska reebay, iyo walxikmati, xikmada laga leeyahay shareecada, fii isaalatiha, in la suuliyo. Nabigeena calayhi salatu wasalaam waa kii baan soo marnay inuu maaratay qabri kastoo taagan maarata in la dumiyo ka amray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo diiday tamaathiishu waa wixii miithaal leh, sida raj, qof oo kale, xayawaan iyo dhagax iyo wixii lamida weeyaan, oo la sameeyo si taallo oo kale loo sameeyo weeyaan. Maxaa yeelay waa wixii ugu horreeyay Ilaahay daraadiis la caabuday, saas darteed ay shareecadu ay diiday in la burburiyana la zuuliyana ay maaratay amartay in la tirtiro. Athaalithata cashara, masalada 13aad, waa macrifatu cidami shani hadi alqisa, waa macrifatu garashada, waa macrifatu cidami shani hadi qisatan, arrinteeda weynankeeda oo la garto. Shayga hadday isu daafiseen gadaal baa lasoo sooma laqbeeya. Waa garashada la garto cidami shani hadi alqisa, qisatan Nabiyullahi Nuux calayhi salaam qisadiisii, qoladiisa maarta arrinteeda weynankeeda la garto, iyo wa shiddat alxaajati, baahida maaratay aad loogu qabo, ilayha iyada, maca alghaflati, hilmaan ayadoo ay jirto, canha ayada xaggeeda la hilmaan. Dad ban baa moog qisadana waa qiso muhiim ah. Kutub tafsiir oo ay ka maran tahay arki maysid, dadkuna way akhrinayaan. Marka maadaama la akhrinayo, kutubta lagu marayo, qisadan inay u fiirsadaan bay ahayd. Masaladu meeshay ka bilaabatay maata mushkiladu ka bilaabatay. Marka aad bay muhiim u tahay qisadan garashadeedu kuleeyahay iyo cimri in lagala soo baxo duruusi, casharo laga qaato. Araabicata cashara, masale 14aad, wahiya acjabu alcajabi, la yaab midda ugu yaabka badan weeyaan. Wax lala yaabo midda ugu yaabka badan weeyaan. Waa maxay? Waa qiraa'atuhum, akhrintooda ay akhrinayaan, iyaaha, qisadan, fii kutubi tafsiir, kutubta tafsiirka ay ka akhrinayaan, Iyo walxadiisi, kutubta xadiiska ay ka aqrinayaan, iyo wa macrifatu, waliba garashadooda ay garanayaan, bimacna alkalaam, halku wax u socdo in meesha u dhacay way garanayaan. Wa kownullah, waxaa la yaab leh Ilaahay aashihiisa xaala inuu kala dhex deeday baynahum dhexdooda wa bayna quluubihim, qalbiyaalkooda, saan wax ku qaataan, xataa ictaqaduu, ilaa ay ka aamineen, ana ficla qowmi Nuux, Nabi Nuux qoladiisa falkay sameeyeen, huwa afdalu alcibaadaati, cibaadaha kuwa ugu fadli badan inuu yahay. Wactaqaduu, waxay ictiqaadiyeen oo aamineen, ana maa naha Allahu, Ilahay wuxuu reebay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa wuxuu reebay, canhu, asaga xaggiisa, fa huwa kufru, kufri inuu yahay, almubiixu ee banaynaya, lidami, dhiigga, iyo walmaali, xoolaha, kufriga yani mukhrij min almilla oo diinta ka saaray. Waa cajiib weeyaan arrintaa, waa la yaab weeyaan. Dad loo qurxiyey camalkoodii xumaay oo Nabiyullaahi Nuux qoladiisa Ilah wuxuu ka sheegay asnaamtay dul fadhiyeen iyo suuradii ay sameeyeen ayaa waxaa laga dhigayaa iyo qubuurihii la dul fadhiisto min afdal alacmaal wa afdal alqurubaat. Soo la yaab maaha? Soo qofku akhrinaya weliba kutub tafsiir, kutub xadiis, hadalkana waa la fahmayaa. Laakiin waxay sameeyaan hadduu salaad aadayo inuu la aado, hadduu ma garanaysaa masaajidii lagu dhex dhiso, haddii ma garanaysaa wax sadaqaysanaya xagga lagu sadaqaysto, haddii la roob dooninayo roob la waayo, waxaa leeyahay bal xabaalaha quburahana geey iyo xabaalahana geey. Wada Ilaahay de masaajida lagu roob doonaa xaggaas ka badan, maxaa ku geeyey xaggaas ku geey, ma garanaysa wixii ay sameeyeen qoladii. Nin baa dul fadhiisanaya, markaasuu maaragtay habeeno isaga jira meeshaas, isagaasa wax lagu siiya laleeyahay mid awliya waa meesha galay. Wuxuu dul fadhiyaa waa xabaal qof, ma garanaysa. Xataa salaadaha jumco iyo jamaaca inuu iska qayb gelin baa dhici karaysa ee meeshaas uu ku jiro. Soo musiibo maaha? Weliba waxaa laga yaaba dadkaas dad kutubtii iyo xadiis, cilmi xadiiskii iyo akhrinayo, qisana arkaya, markaas waxay ictiqaadiyeen inuu arrintaasi ay tahay afdalu qurubaat, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala ayay maarata inuu yahay bay ictiqaadinayaan maarata. Waana arrin la yaab le weeyaan. Mualifku wakhtigiisii qisadan waxyaalo fara badan buu arkay oo arrintan ay jireen, waana casrigiisii aad iyo aad bay arrintu usii xumeed masaa-isha weliba gaara qaarkood qubuuraha iyo waqtiga maaragtay raafidadu ku faafeen caalam islaami oo qubabta iyo maqaamaadka iyo qubuuraha iyo ay ka dhiseen, garanaysa. Nacam, arrintaas arrintu arrin jirta waqtigiisi weeyaan. Marka qofka ictiqaadiye ka waran shirkiga iyo kufriyaadka inay tahay min afdal alcibaadaat, qofka ictiqaadiya muxuu noqonaya xukunkiisa? Waxa soo kufri ma ah. Marka waxaa saa darteeda waxay ictiqaadiyeen, واعتقدوا ana maa naha Allahu, ilahi wuxuu reebay, wa rasuuluhu, rasuulkiisu, canhu, asa xaggiisa, fahuwa alkufru, gaalnimo inay tahay, almubiixu lidami walmaal, gaalnimo oo dhiigga iyo xoolaha lagu baraysan karayo, diinta looga baxayo ayay ictiqaadiyeen, ma garanaysa. Wahadihi kadalika hiya min almasaa'ib, ay min almasaa'ibka kamid. Alkhaamisata cashara, masalada 15aad, waa atasriixu, cadaynta la cadaynayo, la caddeeyo weeyaan, biannahum ayagu lam yuriiduu, inaysan doonaynin, ila shafaacata, shafaaca mooyaane. Markaad tirahdo maxaa dul fadhiisa, waxay ku shafaaca inoo qaaday, way ergey noo noqonayaan, Ilahay baa wax noo weydiinayaan subxaana wa tacaala. Wayaquuluuna haulaai shufacaauna cinda Allah qul atunabi'uuna Allah bima laa yaclam fi samaawaati walaa fi ard. Marka lafdiga noocaas bay oranayaan sida dadka hore bay yidhahdeen. Asaadisa cashara, masalada 16aad, waa danuhum, malayntooda, ana alculamaa, culimada, aladiina culimadaasoo sawaruu, sawireen, asuwara, suuradahaasi iyo taallooyinkaas sameeyeen, araaduu inay ula jeedeen bidaalika, arrinkaasoo shafaacada ah inay ula jeedeen bay maarta ayay maleeyeen. Asaabicata cashara, masalada 17aad, waa albayaan alcadiim, waxa weeyaan albayaanu, cadayntii, alcadiimu ee weyneyd weeyaan, oo fii qowlihi ku sugan sala Allahu calayh wasalam: laa tudruunii, hay ammaaninina, igu xadgudbinina ammaanteyda, kamaa adrat nasaara, nasaara say ugu xadgudubtay ibna Maryam. Fasalawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi, nabadgelyo naxariis nabiga dusha Allah yeele, ballaqa, wuu gaarsiiyey, albalaaqa, gaarsiinta, almubiina cad, albalaaqa gaarsiinta almubiina cad buu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Athaaminata cashara, masaladii 10aad, waa nasiixatuhu, nabiga maarata taladiisii iyo nasiixadiisii, iyaana anaga inooga taliyey, nagala taliyey, bihalaaki almutanaticiin, Kuwa xadgudbayo xuduudda dhaafay halaagoodii waxuu doonayaa laa takunuu milahum inuu yihahdo maarta ayagoo kale ha noqonina. Markaasuu nabigu nagala taliyay calayhi salaatu wasalaam, bimujarad inuu ka waramo keliya muusan u jeedin, inuu ummadda u digo buu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Ataasicata cashara, masalada 19aad, waa atasriixu caddaynta biannahaa tamaathiishaasi lam tucbad, inaan la caabudinin, xataa nusiya alcilmu, cilmigii ilaa laga hilmaamay. Fa fiiha bayaanu macrifati qadri wujuudihi wa madarati faqdihi. Fa fiiha waxaa ku sugan qisadaas bayaanu macrifati qadri, bayaanu cadaynta, bayaanu macrifati qadri wujuudihi, jiritaanka iyo joogitaanka cilmiga uu jiro intay la eg tahay qiimihiisu ayaa maaratay in la caddeeyo ayaa ku sugan. Yacni waa bayaan caddaynta macrifati qadri wujuudihi, ay wujuudi alcilm, cilmiga joogitaankiisa, jiritaankiisa qadarta intay la eg tahay qiimihiisu, iyo wamadarati faqdihi, ay faqdi alcilmi, cilmiga oo la waayana dhibka uu leeyahay. Maxaa yeeley shubahaadka waxaa lagu abuuraa markay cilmi la waayo oo dad juhaala kaliya ay soo haraan. Shirkigu meesha ku faafo oo ku xidaysto waa dadka juhaasha ee cawaamta ah oo cilmiga aan lahayn, laakiin markay cilmigu joogo maarata garanaysaa ma faafaan. Alcishruuna, masalada 20aad, ana sababa faqdi alcilmi, cilmiga weyntiisa sababtiisu waa mowt lculamaai, culimada dhimashadeeda, si xadiiska nabigeena ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaan ka faa'iidsanaynaa niyad wanaagu inuusan anfacaynin, waxba inuusan taraynin, culimada jiritaankoodu inuu yahay zimaam lumma, ummadda waxay ku badbaadin lahaayeen, shaydaanku inuu xiyal fara badan oo kala gedisan uu leeyahay, nasiixada ku celcelitaanka nabiga ku celceliyey, iyaakum walghuluwa, iyaakum walghuluwa, nabiga alayhi salatu wasalaam ku celceliyey, iyo faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Laakiin baabkaani waxaa kamili doona baababka maaragtay soo socda ayaa kamili doona, iyo xabaalaha iyo sida maaragtay loo caabudo dhinaca kale ka keeni doonaa. Saasuu yiri baabkan iyo laba baabo ka dambeeya way isku xiran yihiin. Ilahi waxaan weydiisan tawfiiqna wafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.